Markii ugu horreysay ay Somaliland ka qabsoomaan doorashooyin isku sidkan waxay ahayd sanadii 2021, waxaana kala haayeen doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanada ee magaalooyinka Somaliland. Somaliland ayaa mar kale isu diyaarinaysa qabashada doorashooyin isku sidkan, kuwaasi oo lagu ballansan yahay in loo dareero 13-ka bisha 11aad ee sanadani 2024, waxaana kala yihiin doorashada madaxtooyada iyo ta xisbiyada ama ururada siyaasadda. Doorashada madaxtooyada waxaa ku tartami doona saddexda musharax ee kale ah madaxweynaha hadda talada haya ahna musharax madaxweynehe xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, musharax madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, musharax madaxweyne xisbiga UCID Doctor Faysal Cali Waraabe, kuwani oo horey iskugu wajahay doorashadii madaxtooyada ee sanadii 2017. Xagga doorashada ururada siyaasadda ay ka qaybgeli doonaan dhammaan axsaabta qaranka iyo ururada siyaasadda.
Sida uu baahiyey Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, doorashada ururada siyaasadda waxaa ka qaybgeli doona saddexda xisbi qaran iyo toddoba urur siyaasadeed. Wadarta guud ayaa noqonaysaa 10 urur siyaasadeed. Saddexda xisbi qaran, Kulmiye, Wadani iyo UCID, ayaa iyagu ka qaybgeli doonaa labada doorasho ee kale ah doorashada madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda. Xagga ururada siyaasaddu ay geli doonaan doorashada ururada oo keliya. Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa horey ula wadaagay bulshada jadwalka qorshe howleedka doorashooyinka 2024. Sidoo kale komishanka ayaa dhaariyey dhammaan hoggaanka howlwadeennada codbixinta doorashooyinka. Waxaa kale oo ay shahaadada musharaxnimo guddoonsiiyeen musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenada. Sanadkan waxaa cusub in lixda magaalo madax ee gobollada Somaliland ay ku cadayn doonaan hanaanka hubinta bu'da isha ee codbixiyayaasha, taasoo markii ugu horreysay la isticmaalayo, waxaana iyagu si caadiya u codayn doona dhammaan deegaanada kale ee Somaliland. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka jira guud ahaan dalka ayaa sii xogeysanaya, iyada oo dhowaan bilaabmi doonaan ololaha doorashooyinku. Axsaabta qaranka iyo ururada siyaasaduba waxay ku dadaalayaan kasbashada kalsoonida shacabka. Doorashooyinka ayaa kuwa dastuuriya, waxaanay kor u qaadaan amniga dalka iyo is-aaminaadda bulshada ka dhaxaysa. Geesta kale, bulshada Somaliland ayaa iyaguna dhankooda ka qayb qaadanaya ololaha doorashooyinka, iyagoo soo bandhigaya taageeradooda. Hanaanka doorashooyinka Somaliland ayaa ah midka loo yaqaan hal qof iyo hal cod. Qof kastaana waxa uu madax bannaan yahay cidda uu taageerayo ama uu dooranayo. Somaliland ayaa waddamada geeska ku wada yaalaan kaga tilmaaman doorashooyin dimuqraadi ah, waxaana madaxweynuhu dalka ku yimaadaa doonis shacab. Sidoo kale dastuurka Somaliland ayaa ogol hanaanka xisbiyada badan.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku howlan kormeeridda iyo sahminta goobaha codbixinta loo asteeyey ee gobollada iyo magaalooyinka Somaliland. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.